Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha Al-Shabaab bil walba ugu baxa hub soo iibsada oo la shaaciyey. Faahfaahin ku saabsan muxuu yahay howlgalka cusub ee ATMIS ee bedelaya Soomaaliya. Maxkamadda degmada Cadaado oo xukun ku riday eedeysanayaal lagu qabtay maandooriyaha qamriga. Ruushka oo dalal madax bannaan u aqoonsaday gobolada Donetsk iyo Luhansk. Jubbaland oo maanta qabanaysa doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha February 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa dhowaan shaaciyey inay heshiis ka gaareen qaabka uu u keenayo howlgalka cusub ee bedelaya AMISOM. Howlgalkan waxaa lagu heshiiyey in lagu magacdaro ATMIS, wuxuuna bedelaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo Soomaaliya ka jiray 14-kii sano ee lasoo dhaafay, sida uu shaaciyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ahba doonaysay in howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid ku turjumaya baahida dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya, si ay ugu suurtagasho dowladda inay AMISOM kala wareegto mas-uuliyadda amniga. Howlgalka AMISOM waxa uu soo shaqaynayay tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2007-dii, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Maxamed Saciid. Waxaa lagu heshiiyey in howlgalka cusub ee ATMIS uu dhaqan galo kadib marka ay ansixiso Qaramo Midoobey. ATMIS waxaa kusii jiraya ciidamada AMISOM ee haatan ka howlgala Soomaaliya, hase yeeshee waxaa u furan in ay wadamo kalena ka qayb qaataan. Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Maxamed Saciid Samatar, ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka cusub ugu duwan yahay kan AMISOM in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelanayso in wax kasta ay ku socdaan ogolaanshaheeda. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in heshiiskan uu dowladda Soomaaliya uu saamaxayo in wakhtiga ay soo gaabiso ama dheerayso, iyadoo ku baaqaysa hadba awoodeeda. Dhanka kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu sahlayo in ciidanka Soomaaliya laga taageero sidii ay u heli lahaayeen hub ku filan, isagoo shaaciyey inuu socdo qorshe cunaqabateynta hubka loo qaadayo Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal Institute ayaa lagu soo bandhigay xogta siyaabaha ay Al-Shabaab ku helaan hubka iyo cadadka qarashka ay kusoo iibsadaan. Warbixintan oo ka kooban 25 bog ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay bil kasta ugu yaraan $2 milyan kusoo iibsadaan hub kala duwan. Warbixinta ayaa cinwaan looga dhigay Saanada Al-Shabaab, waxayna daba socotaa warbixin uu sanadkii hore machadkan daabacay, taas oo lagu soo bandhigay xogta dhaqaalaha bil kasta usoo xarooda kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha machadka Hiraal, Samiir Geyd, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey warbixinta ay soo saareen, iyadoo sheegtay in hubka ugu badan ay Al-Shabaab ka helaan waddanka Yemen oo xuduud badeed la wadaaga Soomaaliya. Waxay sheegtay in bishii 10aad ee sanadkii hore ay bilaabeen cilmi baaris ku saabsan sida ay Al-Shabaab ku helaan hubka iyo lacagta ay kusoo iibsadaan inta ay dhan tahay. Ganacsatada dhulalka iyo guryaha la kala iibsado ayay sheegtay Samiira in kooxdu ay ka hesho qarashka ugu badan, iyagoo afar meelood hal meel kusoo iibsada hubka ay isticmaalaan. Sidoo kale warbixintan waxa ay soo bandhigtay in Al-Shabaab ay hub ka furtaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo kula dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dakhliga ay ka helaan dadka Soomaaliyeed waxay sheegtay warbixintan in Al-Shabaab u siinayo awood ka badan tan dowladda. Sidoo kale warbixintan Machadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal waxay caddaysay in kooxda Al-Shabaab ay ka taliso dhul ballaaran oo ka tirsan Soomaaliya, ismarkaana ciidanka qaranka iyo AMISOM aysan weli u suurtagelin inay ku guulaystaan kooxda. Maxkamad ku taala degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey in ay wadeen maandooriyaha qamriga, kuwa oo lagu soo qabtay howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska degmada Baxdo. Ugu horreyntii taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado ayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada weydiistay in lagu qaado ciqaab u dhiganta eedeysanayaasha kale ah Mukhtaar Daahir Shire iyo Maxamed Axmed Cali oo ciidamada booliiska degmada Baxdo soo qabteen xilli ay wadeen gaari ay saarnaayeen ilaa 26 kartoon oo ah maandooriyaha qamriga. Eedeysanayaasha oo wax laga weydiiyey in ay gaari ka wadeen maandooriyaha qamriga, sidoo kalena galeen eedda loo soo jeediyey, ayaa sheegay in ay galeen eedda loo soo jeediyey. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Sheekh Cabdicasiis Ciise Cali, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, isagoona sheegay in Mukhtaar Daahir Shire iyo Maxamed Axmed Cali ay maxkamaddu ku xukuntay min 2 sano oo xabsi ah. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa sidoo kale amray in la burburiyo maandooriyaha khamriga, waxaana xukunka kadib amarkaasi fuliyey taliyaha booliiska degmada. Isaga iyo mas-uuliyiin kale ayaana goob fagaaro ah ku burburiyey khamrigaasi. Haatan Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wareegto uu soo saaray ku shaaciyey in laba gobol ka mid ah Ukraine uu u aqoonsan yahay dalal madax bannaan. Labada gobol ayaa kala ah Donetsk iyo Luhansk, waxaana sanadihii dambe ku dagaalamayay xoogaga gooni goosadka ah oo uu taageero ka heliyey Moscow iyo ciidamada Ukraine. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa sheegay in Putin uu go-aankaas ku wargeliyey hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka. Wadamada galbeedka ayaa marar badan uga digay Ruushka inuu dalal madax bannaan u aqoonsado goboladaas, waxaana la filayaa in tallaabadan ay soo xirto albaabka wadaxaajoodka. Putin ayaa sheegay in Ukraine aanay lahayn taariikh waddan sax ah, waxaana uu madaxda dalkaas ku eedeeyey wadaniyad been ah iyo musuq maasuq. Tallaabada xigta ay noqon karto in Ruushka uu ciidamo u diro goboladaas, kadibna ay halkaa kula dagaalamaan xoogaga Ukraine. Saddex aag oo uu Ruushka ka bilaabi karo duulaanka military ee la rumaysan yahay inuu ku qaado rabo Ukraine ayaa kala bariga Ukraine. Waxa ay si weyn indhaha looga hayaa gobolada Donetsk iyo Luhansk oo ku yaala bariga Ukraine, balse sheegay in ay ka go'een dalkaas. Waa labada gobol ee uu hadda Ruushka u aqoonsaday dal madax bannaan. Bariga dalka Indonesia waxaa jira deegaano haweenka da'da yar ay dhammaantood u shaqo tageen dalka dibaddiisa. Dadka reer Indonesia ayaa deegaanadani ku tilmaamay tuulooyinkii hooyo la'aanta ahaa. Eleyey Sawiti waxa ay ka mid tahay gabdhaha iyaga oo yaryar ay hooyooyinkooga ka tageen oo ay dibadda u shaqo tageen. Eli ayaa 11 jir ahayd markii hooyadeed ay ka tagtay oo lagu dhaafay ayeydeeda. Hooyadeed iyo aabbaheed ayaa kala tagay, taana waxa ay sababtay in hooyadeed oo lagu magacaabo Martina ay shaqo u raadsato dalka Sacuudiga oo ay ka heshay shaqo jaariyadnimo ah si ay qoyskeeda u biisho. Ragga tuuladan intooda badan waxay yihiin beeraley ama shaqaale muruqmaal ah oo aad ugu yar waxaa haweeneyda jaariyadda ah ay ka soo shaqayso dibadda. Marka hooyooyinkani ay dibadda u shaqo tagaan, mas-uuliyadda carruurta waxaa la wareegayaa aabbaha iyo qaraabada kale, laakiin waxaa tuuladan caadi ka ah in ilmaha la isu hayo, balse waa arrin xanuun badan in waalidku uu macasalaameeyo carruurtiisa oo uu meel fog ka aado. Karimatul Adibiya waa gabar yar oo hooyadeed ay ka shaqo tagtay iyada oo 1 sana oo keliya jirta. Sidaa awgeed Karimatul ma xasuusato muddo yar xitaa oo iyada iyo hooyadeed ay wada noolaayeen, balse markii ay dhammaysatay waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe ayay hooyadeed soo laabatay si ay u aragto gabadheeda. Hase yeeshee Karimatul markii ay hooyadeed dibadda ka soo laabatay waxa ay hooyo u arkaysay eedadeed oo ah midda soo korisay. Guddiga SID ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hor yimid go'aankii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FID ee ahaa in dib looga laabanayo kuraasta Hoob 103 iyo 154. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah horey loo fasaxay, halka kan kalena aysan ka imaan wax cabasho ah, islamarkaana aysan suuragal ahayn in dib looga laabto doorashada kuraastan. Mid ka mid ah kuraastan waxaa horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, halka kan kalena ay ku fadhiso xildhibaan Sareedo oo dib loo doortay. Guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay FID inuu ka shaqeeyo danaha guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana doorashada laga daayo caqabadaha. Kursiga Hoob 103 horaa loo fasaxay, Hoob 154 cid ka dacwoonaysa lama hayo. Guddiga FID ha ka shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed, doorashada carqaladda ha laga daayo ayaa lagu jiri. Dhinaca kale, guddiga Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay xaanshi uu ku saxiixan yahay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, islamarkaana lagu fasaxay kursiga uu ku fadhiyey Brofesor Jawaari oo loo doortay xildhibaan cusub oo ay isku dhow yihiin Lafta Gareen. Shalay ay ahayd markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf uu shaaciyey in la hakiyey natiijada kuraasta Hoob 103, 154 iyo kursiga kale ee uu ka soo baxay mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo uu tirsigiisu yahay Hoob 86.
Intaas ayaan kusoo afmeerayna warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan warladan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.